Cumar Saciid Cumar oo ee fanaanka qaaday heesta lamaga bati Barbar iyo weliba use ku hadalay falcelinta degdega ee heestiis USA sameeytay, taaseyti oyo nagati in dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo markaaseyti iyo hasku duuban muuqaal yar oo ku turjumow sidii oo heesta un ku heleen, waana qaybta anka saameynta badan taaseyti oyo markaaseyti iyo surunka iyo isku ridaayaan. Fanaanka iyo weliba use sheegay in si eeda usan ka farahsani in falcelin nooc iyo ku koyta heestiis cusubanayti. Cumar Siciid Cumar iyo horey nhaay majaajilista, walina use markaas heesta inka horeyta use qaaday sanadkii 2017 bili toddobaad, walina saas oo kale heesoshay inta badan iyo badanyana ereyo markaaseyti ka dheehan shacatira.
Soomaalida jeel suugaanta ee ku nool gudo dalka iyo binaansha iyo si-eeda hanjiidati heesta halkudhigsha useeya Barbar ee jarta walkuyar 2 bilood. Dad Deerow 1,922,932 qof iyo fiirsatay heesta oo lahadhika YouTube-ka. Dadka badanaa heesta waliba iyo ha ku jiidatay qeyb yar oo ku mid eh, waana qaybta eraasa.
Anoo ku jiifa qurqur jacaylku xiiray sarsar intuu igeliyey dardahar ayuu ii tuuray barbar.
Markiya meelasay maraasa dadka heesta ku heli oo muuqaalahaas ku duubay baro bulshadana hadhiki iyo weliba yo isku tuurayana surunka yo ka dhiyaayan meelo walyeelo jiryohanku deerana maadaama yo kor isku tuurayaan.
Anoo ku jiifa qurqur jacaylku xiiray sarsar intuu igeliyey dardahar ayuu ii tuuray barbar.
Cumar Siciid Cumar oo longordow Omar oo ee fanaanka qaaday heesta yamarshii hore weliba ushaayay majaajilista, fankana weliba usaha kabiiray bili toddobaad ee sanadkii dhammaaday 2017 siduuse sheegay. Omar iyo weliba uuse ku sheegayay heesta saameynta weeldhati ee Barbar iyo sida falcelinta degdega ee yahan sameyti.
Dadka barbarka isku tuuraya waxaan leeyahay ha jabina, waa idin jeclahay. Haddaad barbar isku tuuraysaan, jooradii ha idinka agdhowaado, sariir ha idinka agdhowaato, ama meel biyo ah oo waxa weeye webi ah oo kale. Waxaan leeyahay iga jajabina shacabkayga Soomaaliyeed, waa idin jeclahay. Wixii khasaaro ka yimaada barbar isku tuurka, waxaan leeyahay dee ummadda Soomaaliyeed baan anigu waxaan u ahay fanaan. Heestan Barbar waxaa sameeyey abwaan igu qaaliya, Mawlid Xasan Curjin, oo aan saaxiib nahay. Intii aanan fanka soo gelin ka hor waxaan ahaa majaajiliiste. Markaan fanka soo galay ayaa abwaanku heestan i siiyey. Heestuna waa qosol iyo jacayl isku jira, sidaa darteed baan heesta u qaatay. Markii heestu ay soo baxday ee ay dunidoo dhan ku baahday, wixii ka soo baxay oo feedbackii ka soo laabtay wuxuu ahaa dee adduunkii oo dhan barbar isku tuuraya. Run ahaantii aniguna aad baan uga helay ummadda Soomaaliyeed qaabkay heestan u taageereen oo ay iigu taageereen. Adduunkao dhanna waan daawaday reactionkii ka soo laabtay. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Muuqaal hadhiki baro bulshada iyo weliba yo muujayana sida dadkii unku helan iyo ona matalaayeen hadba ereyga heesta ku turjumaasa. Omar iyo weliba uuse sheegay in naftirjay uuse si-eedan ka faraxsanyay ini falcelin degdeg ee ku koyta heesta Barbar. Cumar Siciid Cumar oo longordo Omar iyo horeyn qaadi hees saaseyti micno iyo murti ahaan bandhaangna heesta Barbar, waana heesta laka magacaabow Idheh.
Ilaahi kuuma iika abuuro imtixaaniigu filane yaroon adiga ku hayo iima wagtayda joogo idheh